Muddada lagu guda jiro bisha Ramadaan ee barakaysan waxa ay leedahay muhiimad iyo cajab badan, waxaana bishan ku foogan nimcooyin Alla uu ku manaystay ummaddiisa Islaamka ah. Inkasta oo aanay sinayn nolosha aadmigu, waxaa jira dad guryahooda ku haysta noocyo badan oo cunto ah, halka kuwa kale ee jilicsan ay ku gadaaman tahay xaalado nololeed oo adag. Kooxdan dhalinyarada ah oo la magac baxday Naftaada Ka Qaad oo Naftaada U Qaad ayaa sanad kasta bisha Ramadaan magaalada Hargeysa waxa ay ka bilaabaan qorshe lagu afurinayo dadka aan awoodin in ay iibsadaan afurka.
Waa kooxdii Naftaada Ka Qaad oo Naftaada U Qaad ee afurinta iyo cashaysiinta dadka jilicsan, gaar ahaan dadka iska jooga suuqyada ee waqtiyada la kala caraabayo ee afurka ka hor qof kasta markuu gurigiisa tegayo lagaga tago suuqa, ama da' leh ama xanuun leh ama qariib leh, dadkaas inta badan aan haysan meel ay u afur tagaan. Inta badanna barnaamijyada soconaya ee afurintu waxay ku eegyihiin dadka guryahooda lagu geeyo qoysas. Annagu se waxaan xoogga saarnay qof qof si aan dadka gaabka u buuxino, oo waxaa jira dad badan oo ama ay tagaan haysan. Kooxdan oo bilaabantay sanadkii hore aan bilownay, iminka socota isbuucan waxa ama baxay 250 qof waa dhamaanta afurkooda diyaarnay. Agabkii afurkana wax badan oo kamid waan haynaa, wax badan oo kamidna waa qabyo, sida bariiska dadka loo karinayay waa qabyo, daqiiqdii saambusaa lagu sameynayay iyo saliiddii saambuuska lagu sameynayay inta waa qabyo, biyihii waan haynaa, khayr Allah siiyo dad qaar bana siiyey, gaadiidkii waa nala siiyey, waxaa isna qabya shidaalkii aan hawsha ka wadi lahayn, waxa soo kale nala siiyey oo noo diyaara alaabta wax lagu karinayay, maacuunkii, hablihii wax karinaya iyaguna diyaara oo inoo jooga. Sidoo kale waxaa inoo diyaara bacihii iyo one timekii alaabta lagu ridayey. Marka waxa weye iminka inta naga qabyada ahi waxa weeye bariiskii dadka loo karin lahaa, daqiiqdii iyo saliiddii sambuuska lagu samayn lahaa iyo shidaalkii hawl maalmeedka lagu soo qaban lahaa, intaas waa inaga qabyo.
Kadib marka ay galab walba diyaarsadaan afurka, waxay tagaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka jilicsan ee iyagu ay doorteen.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegtee.
Ugu dambeyn, kooxdan ayaa ugu baaqday dadweynaha inay ka qayb qaataan afurinta dadka jilicsan.
Waxaan dadweynaha ka codsanaynaa dadka jilicsan inay ka qayb qaataan barnaamijkan khayriga ee socda inta Ramadaanta, dadka lagaga dhex tegayo suuqa oo ah gaab badan oo bannaanaa, iminkana insha Allah inteedii badnayd aanu buuxinayno, wax badanna ay dhiman yihiin. Sanadkii hore waxaa lagu bilaabay 30 qof, wuxuu gaadhay ilaa 250 qof, iminkana 250kii baanu ku bilownay. Waxaanu doonaynaa insha Allah inaan gaadhsiino 500 iyo wixii ka badan idamka Ilaahay. Iminka waxa dhiman bariiskii la karin lahaa, wixii dhiman unbaa ayaan baan soo gudbinaynaa si looga qayb qaato, uga qayb qaato ka wax haystaa uga qayb qaato. Waxaa dhiman intaa uu sheegay bariiskii iyo saliiddii iyo daqiiqdii iyo sharaabkii oo dhammaantii bannaan. Waxaan ku leenahay walaal ka soo qayb qaado walaalkaaga baahan, inta khayrkana ku darso,